Hayn ciidamo dib loo soo rarayo oo iyo arrintaan waan ka hadli doonaa. Ilaa laba qodob ilaa saddex qodob meesha insha Allah ka hadli doonaa. Fadlan muuqaalka lagu sii cibaadaysto, sii gudbiya. Ciidun mubaarak, ciidun mubaarak. Like garee muuqaalka, siina share garee haddaad i daawanayso. Ciid mubaarakna waa kuley landheer. Aad ba mahadsantahay, thank you very much. Waar fogeeyo, sii gudbiya oo fogeeya, meel dheer gaarsiiya. Aad ba mahadsantihin. Waayahay, suldaankii baa si toos u hadlaya. Waay, bismillahi raxmaan raxiim. Ilaahu eexna nagaga tegin. Eexna ayaa lagu ducaystaa. Ninka qor raggii waa inuu runta sheega, haba qaraaraatabe. Waxaa kaloon ka hadli doonaa taliya Doolaal. Miyuu dhintay? Miyuu nool yahay? Maxaa ka jira inuu taliya Doolaal horta oo ah guutada 31aad oo dadku ay warkaas aad bay u sugayeen? Warka taliya Doolaal waa la sugaya isagana. Faysal Cabdi Bootaan, ninkii ku xigay Cimraan Ceel la helay, Axmed Laangare oo isaguna ku baxay gacanta jamaahiirta ayaa isagana sheegi doonaa. Doolaalna waan ka hadli doonaa. Arrinta Doolaal dadku dhimashay sheegayaan, laakiin warka anigu waan hayaa, idiin sheegi doonaa. Taasna qodobkaana waan ka hadli doonaa. Qodobadaas insha Allah aan soo sheegay baan bal yaro dul istaagi doonaa, haddii aan yaro dul carari doonaa aynu magaranaysa hoosta ka xariiqi doonaa. Fadlan barnaamijku hadduu kusoo gaadhay sii gudbi. Aad baad umahadsantay. Waaya, maanta dagaal baa dhacay. Maanta dagaal baa dhacay. Sidii caadada ahaydna dagaalka wax soo qaaday Muuse Bixi ciidankiisa ama ciidanka warlordska la dhahdo, warlords ee ka amar qaata Muuse Biixi baa ka amar qaata, ciidankaa ka amar qaata warlordska. Waa iska warlord weyn, maaha madaxweyne. Ceasefire has been holding ilaa hadda. Wax xabad joojina, xabad joojin baa ilaa hadda jirta oo iminka xabadda way istaagtay. Waqtigan barnaamijka idiin soo gudbinayo xabadda way istaagtay, dagaalkiina waa joogsaday. Waay, haddaba galbeedka maxaa ka dhacay? Horta sidaan idiin sheegay ee ku arkaysan warbaahinta, halkan aan ku hayaa afar guuto ayaa sidaa magaraysa telefoonka markii la wacay ayaa la waayey meel aliya meel maray. Afar guuto oo magaranaysa ay saad siday, gawaadhidii ay arkayseene aadka u badnaayee yaacayay waddada ayaa fideoyaa laga duuduubtay. Ciidamadii jabaahiirta warkii baa loo gudbiyey. Kadib jidgooya loo dhigay. Jidgooyadii loo dhigay baa la waayey. Horta markan la baadhayo la leeyahay aagga bariga, aagga galbeedka afar guutaa la leeyahay. Waa markaas afartan guutana waddadii ay ku socdeen gawaadhidu ayaa loo galay, waddadoodii baa la ogaaday. Ciidankana haddii dee waddada uu marayo ama saadkiisa ama meeshay marayaan ama sirtooda haddii la ogaado, si fudud baa magaranaysaa loo meydgaraacayaa oo loo qabsanaya. Marka nimankaas waxaa la ogaaday waddaday magaranaysa marayeen. Afartaa guuto gaadhiga sida la sheegay waxaa saarnaa 13 qof, inkastoo qof igu yidhi 14 qof baa saarnaa gaadhi qura. Waxaa runtaa baa lagu sheegay. Hadduu hal qof xataa ku dari maayo, hal qof oo dhiman maaha inaan dhahdo uu dhintay maaha. Dadku qaar waxay sheegayaan 14 qof oon waraystay, laakiin 13 baa gaadhiga saarnaa. Guutadina badanaa guutadu marka guuta horta marka dadku ma fahansana, afka ciidanka ma yaqaanaan, afka ciidanka dadkeenu ma yaqaan. Barnaamijka fadlan kusii cibaadaysta oo ciidul adxiya ka dhigta. Waxaa kaloo idin hayaa warkan intaanan ka bixin, war kaloo isaguna muhiim ah oo runtii aad u muhiimaan idin hayaa oo xagga dambaan ka sheegi doonaa. Waay, marka runta laga hadlayo dagaalka maanta dhacay galbeedka Somaliland waa la riixay. Macnaha waa la riixay iyo waa laga adkaaday waa labo. Dadku malaha hadalkayga si fiican u fahmi maaya. Ciidanka waa la riixay, macnaha meeshii base-ka uu deganaa ayaa laga kaxeeyey, dib baana loo riixay. It has been waxaa lagu sameeyey force. Forceku is the ability of doing work. Macnaha waa la riixay, macnaheedu waxa weeye dib baa loo kaxeeyey, dib ayaa loo kaxeeyey. Marka taa faham, way jabeen. Waa aduu meeshay base-ka degnaayeen waa laga riixay. Gooja Cadde siduu askarigaasu sheegayo, waxaa wataa Gooja Cadde halkaas ka muuqataa. Ninkaas meesha uu taagan yahay Gooja Cadde horta intaasaa loo jira. Waa kaas, waa buurtii Gooja Cadde ayuu taagan yahay. Buurtaa waa garanaysaa, dhakada dheer leh, calaamaday leedahay. Waa buurtii dhinacaa ka xigtay Gooja Cadde. Jamaahiirta ayaa gacanta ku haysa.
Caddayntana waan idiin sii dayn doonaa oo waan idin tusi doonaa. Fadlan barnaamijka sii gudbiya. Markaa meesha buurta Gooj Cadde intaasaa loo jiraa. Maxaa laga qabsaday? Waxaa la iska qabsaday waa suug iyo qori suuga iyo laba gaadhi ayay jamaahiirtu qabsadeen. Wax qabsigu muhiim maaha, yani hub la qabsaday iyo gaadhi la qabsaday iyo waxaas guul maaha, laakiin waxaa guula meeshii in buurtiiba loo dhow yahay oo Gooja Caddihii intaas loo jiro arkaysa. Buurtaasi waa buurtii u dhowey. Marka horta 13 qof waa la leeyahay, 13 qof baa la leeyahay oo gaadhi saarnaa. Gaadhigina waa la qabsaday, iyagiina maxaabiista waa lasoo bandhigi doonaa se la sheegayo. Markaa Somaliland maanta waa lagaga gacan sarreeyey meeshaas, inkastoo cudud isticmaaleen oy hub hoobiyaala iyo hub kale magaranaysa casriga isticmaaleen, waa lagaga gacan sarreeyey meeshaas, waana magaranaysaa lagaga adkaaday. Gooja Caddana intaasaa loo jira. Intaa markaan kaga tago, dagaalkan Somaliland baa soo qaaday, saan sheegay horeba u sheegay. Taliya Doolaal dadka qaar waxay leeyihiin uu dhintay, laakiin Taliya Doolaal ma dhiman saa warka ku hayo, laakiin waa dhaawac culus baan maqlay, dhakhtarka Burco yaallaa. Ciidan badan ayaa maanta caawa dhakhtarka Burco la geeyey. Xalaytaa layla yaabay markaan lahaa dhakhtarka Burco wuu buuxaa, markaan lahaa dad badan bay soo caynayo lahaa cadow baa tahay, ey baa tahay, been baad sheegaysa. Caawa ooyintii dhakhtarka Burco halkan bay ku jirtaa. Haddaan been ka sheegayena de waaba ummaddu waabay arkaysaa, Burco joogta way garanaysaa. Ma fahamti? Hablaad la hadashay, war rag baan caawa la hadlay, rag baan la hadlay, hablaad ka hadlaysaa. Hablaha mararka qaar baa lala hadlaa dee ilaa habeen walba rag dumar, anigu dumarka uma sheekeeye. Waxa weeye dee ma garanaysaayey, dee rag baaban la hadlay caawa. Haddaabad odhan lahay mawlidii dumar baad noo soo wareysatay, ma garat? Meeshii dhakhtarkii waa laga ooyayaa. Hooyooyinkaas Ilaahay ma garanaysaa samir iyo iimaan ha ka siiyo ciyaalkooda meesha lagu xasuuqayo ee lagu dhammaynayo. Raggaas waxay soo warrameen caawa, waxay sheegeen in dhimashada haddaan islaa dul istaag ma rabo inaan magaranaysaayey dadkii dadku ka dhinteen aan xoogay ayay arkaan. Anugu ma jecli qof ibni aadani inuu dhibsado, maadaama bilo khayrle lagu jiro, oo idhaahdo intaasay dhimashadu haayeen, sidaas baa dhakhtarka magaranaysaay halkan bay ku jiraan, waan shidi karaa. Laakiin qof dhintay anigu horta meyd canaanto ma ihi, waan u ducaynaya weliba, Ilaah u naxariisto. Waa la soo qalday niyadooda, anigu maan ogeyn. Waxaa ahayn dad magaranaysaay la dhibaateeyey ba ahaayeen oo si qaldan dee magaranaysaay loo isticmaalay awooddooda. Ilaahay u naxariisto. Way dhalinyaradaasi way badan yihin, way badan yihin. Caawana qofka Burco jooga ayaa og dhibaatada ay leedahay, ama hooyada caawa joogta dhakhtarkaas ayaa dareemaysa. Laakiin adigoo i daawanaya waxaan ma dareemaysid, waxaanu sheekay kugu tahay iyo views baa lagu rabaa. Maxaa views layga raadsanaya? Ma dhimashaan views ku raadsa anugu? Carruurta meesha laga soo saaro maan leeyahay ya waay. Nimankii Dhulbaantay aad bay isu soo canaanteen, hub casri ay heleen. Waxaa ka go'an bisha 8aad, sidaan horeba u sheegay, inay maamulkii Khaatumo ay dhisaan oo magaranaysaa madaxweynihii iyo dee dowladdii la dhiso. Markaa maanta weerarkaas iska caabin weyn bay sameeyeen, awooddoodiina magaranaysaa hub cusub baa u yimid. Waa la dareemi karaa runtii say u dagaalamayaan iyo khasaaraha ay geysanayaan baan ka dareemayaa awooddooda ciidan ee militarized, in ciidan awood lay noqdeen. Weli waxay noqdeen well trained army force haddaan English ku hadlo, ciidan aad iyo aad u tababaran oo magaraysa capacity u leh inay xataa. Waxaan maqlayay caawa aan WhatsApp ka maqlayay niman Dhulbahantaa oo ku sheekaynaya Hargeysaan qabsanaynaa, Hargeysu ayaan qabsanaynaa. Barnaamijka like iyo share tuma idin dhibaysaa? War naga fogeeye, wax hana daawanine, jaahin gubey fogeeye. Ciid mubaarak baad leeyahay dhammaantiin. Nimanka ee Dhulbahantee WhatsAppka saarnaa caawa waxay leeyihiin Hargeysaan qabsanaynaa, laakiin Dhulbahantow markaynu isdilaynaa waa markaas, markaynu isdilaynaa waa markaas. Xajkii beesha Cidagale ee Hargeysa ayaan qabsanaynaa baa leeyihi. Taa waa ku qaldanti. Xabadda adeer, xabadayda meed aragay dee adeer, haddaa maamulkiina haddaa Burco qabsanaysaan.
Midda wuxuu soo qorayaa Garadag baan qabsanaa. Adeer, haddaad Garadag haddaad qabsanaysaan, dee Garadag markii hore ceeb bay dee nagala maqnayd. Adeer, annaga ma sharaf baan ku helayna Garadag qabsada? Dee Garadag tagda ma sharaf bayna annaga meesha? Wareedhaha, aan kala xishoonna niyo, aan kala xishoonno, kala xishoonno. Waxaa weeye annaga meelaha aad qabsanaysaan waxba nagama gelin. Markii horeba Garadag sharaf may lahayn haddaad qabsataan, laakiin Hargeysaan qabsanaynaa. Hargeysa waa xajka Cidagale. Haddaa faraha la soo gashaan Dhulbahantow, xabaddaa isku geen jiraysa. Marka xabadayda kuleelkeeda hiidkaa idi gaari doona, hiidka ayaa idi gaari doona. Badan ka fogaada. War fajtanibu, war ka fogaada. War far away, please, far away Hargeysa, far away. War ka fogaada Dhulbahanto. War hooy Dhulbahanto, war faraha noo soo gelina, magaaladeeda noo daaya, caasimadeeda noo dhaafa. Aniga meelaha kale qabsanaysa waxba igama gelinta. Anuu meeshaha qabsanay maan kugu uri. Maxaad ii leedahay Hargeysaan u soo soconnaa? WhatsAppada ugu sheekaynaysaan. Waan maqlay caawa rag baa saa Dhulbahantaabaa ku sheekaysanay. Waan dhegaysanay, anigu waan dhegaysanay. Arrimahaas yaanay soo noqonin, iska ilaaliya dagaalka, isku ballaadhin. Waay, waxaan idiin sheegi doonaa Gooja Cadde buurteeda oo la joogo, ciidankii guutadaas, ninkaa Doolaal waxaa maya dhintay dagaalka. Waxaa la qarinayaa ninka dhintay kale, ninkii Faysal Cabdi Bootaan ku xigay, Axmed Ceel la helay baa la Cimraan Ceel la helay. Waa nin Cimraan ninka ku xigay, magaciisa waxaa la dhahdaa Axmed Cimraan Ceel la helay baa la dhahdaa. Ciidanka o dhan halkan ay ka garanaya. Ninkaasi waa dhintay baa yidhi, waa ku daayay. Doolaal oo 31-ka ciidanka guutada 31aad ka tirsanaa, isagu ma dhiman, laakiin saa la sheegayo warka ku hayo waa dhaawac baa la yidhi weeyaan. Waxaanay kaga taallaa halkaas, halkaasay kaga dhacday, halkaana way ka baxday. Soo maad garan? Ninkaasi malaha waxay moodayaan Dhulbaante waa ninkaas, waa nin beesha Araba weeyaan. Arabna dee dagaalka waxay gelinayaan uma garanayo. Arab dowladda waxba kuma haystaan, waa iska dulman yihiin oo dulmanayaal bay ka yihiin dowladda. Reeraha dulman baa ugu daranba, waxba kama hayaan meesha. Waay, markaa ninkaas waa nin Araba weeyaan. Weliba waa nimankii la rabay dee inay Dhulbahante aanay dagaalka ku qaadin. Ilaa abti baan sunnahay bay odhan jireen, soma bahayey baan sunnahay iyo adnaa odhan jirtay Dhulbahantow ayeeyo dagaalka joojiya, Laascaanoodna waa la duminayaa, dib baa loo dhisi doonaa, ayeeyo. Wax noocaas, sheeko noocaas ayeynimo iyo macooyanimo ah ayaa nimankaa loola tagay. Dhulbahanta waa yaaban yihin Dhulbahante. Anyway, xooggoodii maanta aagagii dagaalka laga qaaday oo dhan hal meel ma ahaane, inta kale way ku gacan sarreeyeen halka meele. Markaa haddaba xagga barigaan geli doonaa. Galbeedkii waxaan sheegnay inay Dhulbahanta ku gacan sarreeyeen, bariga ayaa ku gacan sarreeyey dagaalka bariguna. In details waxaan u sheegi doonaa sida uu magaranaysa u dhacay iyo khasaaraha jira iyo hubka iyo wixii la kala qabsaday, siyaanadan oo sheegi doonaa. Clipkana waa idiin shidi doonaa. Ninkaasi waa nin jabaahiirta ka tirsan, buurti Gooja Caddaa la jooga. Waxaa kaloo maqlaya intaanan dagaalka bariga aanan idiin dul istaagin, Muuse Biixi iminka waxaa lagu jira caawa waa 28, caawa maanta 27 bay ahayd bishu Juun. Waxaa la igu maqaalo ah oon maqlay bisha Julaay 10-keeda, bisha Julaay 10-keeda Muuse Biixi beesha caalamkuna way la soo hadashay. Ta kale, ciidankii Muuse wuxuu yidhi waan soo saarayaa. Ciidankii Gooja Cadde ku jiray bisha 14-keeda, bisha Julaay 14-keeda waa la soo saaraya, dib baa loo soo saaraya. Maxaa markaas sababay ciidanka in bisha Julaay 14-keeda lasoo saaro oo ciidankii dib loo soo saaro? Horta hal reer baa caawa dee dhibaataysanoo leh ciidanka yaan la saarin, annagaa la nalaynayaa, Muuse kaa yeeli mayno, godob baadna gelisay. Bisha 14-keeda, bisha Julaay, iminka waxaan ku jirnaa bishii lixaad baan ku jirnaa, bisha soo socota 14-keeda waxaan idiin sheegayaa Gooja Cadde xataa hubkii waa laga soo sararayaa, beebeeyadii wixii yeelay oo dhan waa laga soo raraya. Reer baa marka reer kale leeyahay, reer kale dab baan gelisay Muuse, annaga waana qiyaamay. Adeer, middaa idiin sheegaya, anigu markii hore waan ogaa meeshan in hubkan, horta hubkan reeraha iskale. Hubkan haddii hubka lasoo saarana waa la isku qabsanaya, innagaa isku dilayno oo waynu ognay.
Reerka ugu hubka badan baan anagu, reerka ugu hubka badan leh ayaan nahay. Waxa weeye annaga hubkaygaas markaa waxa weeye dee sidii berigii hore maryaloolka dee dalka la soo galayba reer walba hub bay soo xareeyeen. Anu ma rabo reerihii inaan sii kala qaadqaado, ma rabo, laakiin waynu ognahay, idinku si fiican baa u garanaysa hubka sida loo kala leeyahay, sida loo soo kala xaraystay, sida laysu soo dhiibay. Marka la gaadho 14-ka bisha Julaay, Gooja Cadde filinkeedii waa nakuufa u dhammaaday. Reerihii xalitaan la hadlay ee Samroon iyo Ciise qaar baa soo garaacay. Samroon waxay yidhahdeen qoladii mucaaradkii annagu dagaalka magaranaysa waa ka baxaynaa, waa shaqo wanaagsan baa ay qabteen hadday dagaalka ka baxayan. Hadday ka bixi waayaan dee kolley Dhulbaanta madaxuu ka garaacay hadday ka bixi waayaan. Ciisena waxay yidhahdeen waa ka baxaynaa. 14-ka Julayna Gooja Cadde waaba laga soo baxay, waa laga soo socdaa Gooja Cadde 14-ka bisha Julay oo u dhammaatay. Dee nimankaasuna dowlad bay dhisanayaan. Markaa niyow reerihii markaa cabanaya dagaalka yala nagala magaranaysaa ka baqanaya in la dhibaateeyo Dhulbahante, waxaan u sheegayaa si sharaf leh, ilma adeerayaal, 14-ka Julaay ka hor iminka isdhiiba. Caawa soo ma joogtaan? Anugu 14-ka bisha Julaay waa laga soo baxayaa meesha. Marka waxaan anigu idiin sheegaya, iminka isdhiiba, iminka isi sii dhiibo. Waxaa nimankana weji ka diyaarsan waxa ku tiraahdaa war nin anagu dagaalka waan ka baxaynaa. Mar haddiiba dee Muusena waxaa lasoo rarayaa baa yidhi hubka inta culus, kaarayaasha, beebeega, qoryahan magaranaysa, hoobiyaha, suuga, adigu qoryo hubkan meesha yaalla Gooja Cadde. Waayo hubkan Hargeysa la rabaa in la geeyo dhammaantood sida la sheegay. Maadaama dee ciidankii lala baxayana, waxa wanaagsan inaad ciidankaaga iminka magaranaysa aad dee iminka inaad tashataa wanaagsan. Ninka raggii inuu tashado waa fiican maaha, laakiin waan isku adkaynayaa meesha waan sii joogaya, meesha waaba laga baxayaa waan kulibe ma garata warka. Markaa barigan geli doonaa. Marka horta bale waxaan idin tusi doonaa, waa kana dhegeysta. Intaa been iga moodaysaan Gooja Caddaynta loo jiro suga, ma arkaysaa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aanu joognaa waa buurtii Gooja Cadde ka sugaysay, buurta dabada ka muuqda, buurtii Gooja Cadde ku
Waa runtiisa, buurtuu jooga ma arkaysaa?
Halkan ciidamada xaquudirirka SSC ay joogaan, difaac uga xidhan yahay. Waa difaacii 21aad aan ka saarna jabhadda argagixisada SNM. Waxaan u sheegayaa qof kasta oo reer SSC ama Dhulbahantaa ama Hartiya inaan bismillahi raxmaan raxiim. Halkan aanu joognaa waa buurtii Gooja Cadde ka sugaysay.
Ikaadi, ikaadi, taliya, taliya, ikaadi, ikaadi. Buurtaa waa arkayna, buurtaa waa arkaysaa. Ikaadi, waan yaro boos garaynaya. Niyow Dhulbahanti waxay taagan yihiin hubkan Gooja Cadde lama saari karo, lama baxsan karo. Niyow Dhulbahantow, niyow meeshii haddii laydiin dhaafay hubkaan qabsanaynaa iyo hubkan lagama saari karo meesha, arrintaas hala joojiyo. Hubkii waa laga saarayaa meesha 14-ka Julaay baana meesha ugu dambaysa. Idigu ma hub baad doonaysaa mise in deegaankiina laydinka baxo? Hub dee soo iibsada, hub dee suuqu yaalaay doorda Bulgaariya aan ka soo iibsanay, Bulgaariya iyo waxa Bulgaariya dee ku doonto oo Yeman dee ka soo iibsada hubka. Maxay tahay hubka lama bixi kartaan? Qofkan soo qoraya muxuu hubka maadaa iskale? War nin hubka meesha waa laga saarayaa, 14-ka Julayna waa lagu dhaafayaa. Inaad tiraahdo maaha hubka lalama bixi karo, ma garanaysaa, hubka waan la haraynaa, arrimaha hubka inaga daaya. Okay, qodobka aan kasii gudbay. Markaa meelaha deegaanada aa qabsanaysaan ee ii sheegaysaan, anigu xun baan diiday Hargeysa inaad WhatsApp ka sheekeynaysaan caawa oo lahaydeen Hargeysaan qabsanayna. Taan anigu diiday waa taas. Waayo magaalada anigaa iskale, aniga ayaa iskale, magaalo loo soo dhowaan karana maaha. Dhulbahantowna Hargeysa waa meesha ku dhimanayseen ma noqonaysa, meesha ku dhimanayseen ay noqonaysa. Garadag haddaad waxaad tiri Garadag baan qabsana, qaata. Markii horeba annaga waxba nagumay fadhiin. Caynaba, ceelka Caynaba idinkaa markii hore lahaa, laakiin maadaama aa beri hore dee meelaha qaarna xaal u bixiseen, meelaha qaarna aa hanayseen, waxba Caynabana ha ku noqonina. Meesha waa laydka baxaya 14-ka Julaay. Wararkii ugu muhiimsanaa weeyaan.
Aan soo maqlo, waana war dee magaranaysaaye macquula oo dee war dadka iga daaya, maxaa iga soo wacaysaan? Iga daaya wicitaanka la iga daayay. Runtaan ka hadlaya anigu, waa run, waxaan qariya ma hayo. Wax qaridaasa wax la qariyaanu ma raba, wax la qariya ma rabo. Maxaan u qarinay?